Bataatan wixii la dhahayo fan inay bataatan halkaa iiga egaatay.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamdu.
Waxaan kaloo rabaa, aniga waan naxay, waxaan ku naxay.
Waxyaabihii Qaali Ladan ku dhaliyey in ay argagaxdo oo ay aada u cabsato, kadibna fanka ay isaga baxdo, isla markaana Ilaahay u laabato. Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Waa tabliiqii baraha bulshada, walaalkiin Cabdilcasiis Riyali. Waxaan soo dhaweynayaa saaxiibada cusub ee igu soo biiray. Waxaan leeyahay gacmo furan iyo qalbi wanaagsan kusoo dhawaada. Wallah waan idin jecelahay. Saaxiibada saacadihii ugu dambeeyey igu soo biiray, saaxiibada kale ee markaasi hore iila jirana waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin la jirkiina iyo la jooggeena. Adiguse haddii aad nagu cusub tahay, sabscribetaadu waa muhiim, isla markaana muuqaalkan meelo badan inaad gaarsiiso aad ayay noo anfacaysaa. Haddii aad laag saartana dad fara badan oo wanaagsan sida adiga camal ayuu muuqaalka gaarayaa. Mahadsanadeen. Haddii aan usoo laabto dulucda ama ujeedka sheekadayda, waxaan aad iyo aada ugu farxay in walaasheen Qaali Ladan ay fanka isaga baxdo. Qaali fanka markii horeba waxay sheegtay inaysan ku wanaagsanayn oo dhowr jeer ay jeclayd inay isaga baxdo, laakiin ugu dambeyn go-aan ay qaadatay. Go-aankaas waxyaabihii ku dhaliyey inta aan markaasi u gudbin, marka hore aynu dhegaysano Qaali oo bataatanba noo sheegaysa fanka inay isaga baxday.
Bataatan wixii la dhahayo fan, ama ha noqdo fanaannimo aan ku heeso, hees aan qaado, ama meel aan ka heeso, ama maxaan ku rahdaye hees damboon qaado, inay bataatan halkaa iiga egaatay oo aan noqdo adigaan i daawanaya aan fanaanka ahayn ee walaalkeeya ee caadiga ah, adoo kale inaan noqdo ayaan rabaa, iyo weliba ka fiican hadday ii suurto gasho, insha Allah.
Walaalayaal, akhbaarkaasi farxadda leh markuu isoo gaaray aad ayaan ugu farxay. Waxaan rabaa marka inaan idinla wadaago xogta ka dambeysay Qaali inay fanka isaga baxdo. Waxay ku sheegtay gabar Soomaaliyeed oo Muniish la yidhaahdo oo kasoo qeyb gashay barnaamij fana oo ay qabanaysay, oo dhinaceeda sida ay sheegtay ka jaasaysay ama ka ciyaaraysay, oo habeenkii oo dhan waqti ay wada qaadanayeen, ayaa markii ay baxday oo ay laabatay shir gashay ilaa ay burburto oo ay jajabto oo ay dhimato. Gabadhaas Soomaaliyeed oo ah gabadh aada u wanaagsan ee laga yaqiinay baraha bulshada, Muniish, waxaan leenahay Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiyo, qoyska, eheladii iyo qaraabadii ay ka geeriyootana samar iyo iimaan Muniish Allah ka siiyo. Qaali markii ay maqashay gabadhaasi loo sheegay, waxay sharaxaysaa dareenkeeda sida uu noqday.
Geeskaygii ku ciyaaraysay, Ilaah baa ku dhaartay.
Allahu akbar.
Anaa heesayay, iyadana geeskayga ka ciyaaraysay. Gabadhii ayaa dhimatay ayuu igu dhahay.
Allahu akbar.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxay ila noqotay Waxay ila noqotay dee waxaan caadi ahayn, waan aamini waay.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Waxaan ku idhi, warma gabadha markay meesha xalay kasoo baxday dhimatay? Maya, hadday dhimatay, xagee ku
Walaalayaal, geeridu markay imaanaydo kuu sheegi maydo, da' ma lahan oo waqti ma lahan oo taariikh ma lahan oo ciwaan ma lahan oo ifaalo ma lahan oo tusaale ma lahan oo qof yar iyo qof weyn ma lahan. Maalinta la gaaro ajashaadu waa dhimanaysaa. Taas ayaa keentay gabadhaas in waqtigeeda halkaa uu ku ekaaday. Qaali Ladan, fanaanada Soomaaliyeed, marka habeenkii oo dhan way murugoonaysay markii ay maqashay gabadhaasi markii ay laabatay inay geeriyooto. Marka horena go-aankeedu wuxuu ahaa Qaali fanka inay ka baxdo. Sidaa daraaddeed walwalka iyo naxdintii ayaa ku batay, waxayna qaadatay ugu dambeyn go-aankan geesinimada leh.
Ama maxaan ku rahdaye hees dambe qaado, inay bataata halkaa iiga egaatay oo aan
Allahu Haddaba walaasheen Qaali Ladan aan u wada ducayno. Ducay codsatay, laakiin fariin dheer ayay u dirtay qaybaha kala duwan ee youtuberada, waxayna ka codsatay heesihii ay qaaday muuqaaladooda inay bixiyaan. Waxay sheegtay kuwii ayada u duubnaa ee YouTube-keeda iyo kansaygeeda ku jirana inay go-aan ku gaartay kuweedana ay bixisay, kuwa saaxiibkeedna ay bixiso YouTube-kiisa ku jira Raage. Intaa ayay codsatay si markaasi ay u noqoto qof muxsinada oo markii baraha bulshada lasoo galo aan heesahooda loogu arkin.
Aad rabood ku qabataan hadduu uu ka bixi waayo, xitaa Allah ka dhigay.
Maasha Allah.
Xitaa Allah ka dhigay YouTube-ka Raage, runta idiin sheegaya.
Maasha Allah.
Hadduu ka bixi waayo qofkii.
Waxaa kaloo intaasi barbar socda, Qaali waxay fariimo u dirtay cid walba, cid walba oo markaasi Ay maalin un xamatay amba ay wax ka sheegtay, waxayna noo caddaysay in fanku uu yahay meel xam badan, wax layska sheego, laysku dhegan yahay. Ayana cafis ayay dalbatay, aynu cafino.
Waxa waaye fankiya waxaa noosii dheer, wallahi inaan bidin sheegin, xan qof kastaa u sheegaya.
Walaalayaal, maalmahanba silsilada kabixitaanka fanka way socotay. Maxamed Biki ayaa ka baxay, Cabdihaniyaa ka baxay, Xamde Yaraa ka baxday, dad badanaa ka baxay oo fanaaniina. Waxaa horey uga baxay fanaaniin waaweyn oo uu ka mid yahay Axmed Khayr oo Axmed Biif marka hore la oran jiray. Tiim badanaa ka baxeen oo fanaaniin ah. Marka mar walba wax ayaa bilowda, tan waa kheyr bilowday, Ilaahay ha sii wado. Waxaan jeclaan lahaa fanaaniin badan inay fanka ka baxaan oo fanku uu markaasi rag iyo dumarba waa lagu jiraaye, dumarku waa usii liitaan, sababtoo ah gabadhu markay heesayso waxaa suuragal inay madaxa qaawiso, jirkeeda in la arko, timaha inay banayso, waa cawra qofka dumarka ah, way kasii nugushahay marka dembi la yihahdo qofka ragga ah. Waxaanu leenahay gabadhaha Soomaaliyeed Ilaahay ha badbaadiyo. Dhammaan shakhsiyaadkii carabka ay ku dhufatay ee heesaheeda haayana inay ka bixiyaan oo ay ka joojiyaan. Hadda waxay sheegtay Qaali inay shaqaysan doonto, Ilaahay u laabanaydo, YouTube-keeda ay ku ekaan doonto. Waa war aada lagu farxo. Tabliiqa baraha bulshada, walaalkiin Cabdilcasiis Riile maanta hadal kan uga farxad badan oo uu maqli lahay ma jiro. Hoos ku soo qora Allahu akbar. Walaalayaal, muuqaalada noocan oo kalea si fanaaniin fara badan aan u dhiirigelino waa inaan sheergaraynaa, meelo badan gaarsiinaa, ducana hoos ugu soo qornaa gabadhaas Soomaaliyeed ee fanaanada ah. Qalbiga haddii aad ka jeclaato xataa Ilahay ajri ku qoraa ugu yaraan. Haddii aad comment wanaagsan usoo qorto, kolley waa aqri doontaa, ajir ayaa lagu qorayaa. Fanaaniin fara badanna waxaan dareemayaa in iminka ay ku rajo weyihiin fanka inay ka baxaan, laakiin maalinta Ilaahay uu waafajiyo ayaynu sugaynaa. Fanku meelaha qaar markaasi u fiiriso, wallahi wax wanaagsan ma ahan, sababtoo ah waad aragteen fanaaniinta qaladaadka ka dhacaya, waa aragteen rag iyo dumar si laysugu dhex jiro, waa aragteen waxyaabaha soconaya. Marka Qaali waxaan leenahay 1001 jeer Ilaahay waddada kheyrka ee kuu bilaabatay ha kuu birbiriyo, ha kuu wanaajiyo, ha kugu hanuuniyo, toobadana Allah ha kugu dilo. Innagana aan ducaysano, Ilaahay toobada ha nagu dilo, Ilaahay toobada ha nagu dilo, Ilaahay toobadeena iyo qaatumadeena yuusan xumaynin. Qof wadaad ah oo la jecel yahay oo wax walba ah ayaa aakhiru saac suuqa geli kara. Qof suuqa isaga jirana aakhiru saac inta tooba keeno ayaa isagoo masaajidka amba kacbada taagan uu dhiman karaa. Walaalayaal, muuqaalkan ma dheeraynayo, waxaan kaga hadlayay wanaaggii, guulihii iyo sharaftii ay gaartay walaasheen Qaali Ladan. Waa tabliiqii baraha bulshada, walaalkiina Cabdilcasiis Riyeli. Intaan dib u kulmayno, waan idin jecelahay. Bye bye.